الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. Dhammaan reer guruub meelaad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamahayaa meelaad joogtaanba, aakhiri iyo adduunba Allahana liibaano. Awlaadayadiina iyadoo nabad qabtiyo annakoo nabad qabna Allaha isku kaayo keeno. Awalan, Allaha weyn oo waaxidka ah oo wixii wanaaga noo suuro geliyey baan uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa baan leenahay. Thaaniyanna, madaxweynihii ilmihii ka warkeenay oo u qastay oo soo arkay oo la soo iidaystay oo dhex fadhiistay, markii kadibna waalidiintii jidadka taagnaan jidhay oo kuwii hore olayn jireen oo ka aamusnaan jireen oo caayi jireen u yeeray, baraha bulshadana soo hor istaagay, wuxuu soo arkana u sheegay, wuxuu damacsan yahayna u sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana mas-uuliyaddu siday amrayso ama sharafta iyo karaamadu ay ku jirtaana waa sidaas. Waxaan kaloo aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa walaalihii loo yeeray oo meeshaa ka qayb galay oo waqtiga iyo juhdiga ku bixiyeyna, ayankana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo noo soo warkeenadoo hawshaa soo qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaali u shaqee baa la yidhi, hana u sheegin qofkii wax noo soo qabta annakoo guryahayna joogno masaalixdeenna haysanna, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo la arki doonaa reere guuraa la yidhi, ninba haayad haye, ninbaa ari u heesahaya, ninbaa geel ku heesahaya, ninbaa iska gabyahaya, ninba sibuu iskaga hadaaqahaya. Marka dadkuna waa sidaasoo kale, dad badani waa kala fakar, waa kala aragti, waa si walba uu kala hadlahaya. Ninkii wanaag sameeyey Ilaahay agtiisa ayuu u yaallaa wanaaggu sameeyey. Ninkii xumaan sameeyana hadduusan ka toobad keenin dadkii uu ku sameeyena ka cafis dalbin, asagana Ilaahay agtiisa ayay u taallaa. Waxaa xasuus iyo niyad xumo nagu beerahaya oo ninkii xalay wadaadkii aad arkayseen uu la oodahayay, lama oodayn cunuga ka maqan, jacayl uu u qabay madaxweynahana uma oodaynin, wuxuu la oodahayey oo ilmada ka keenay bahdilkii iyo wixii nala ku samayn jiray iyo wixii nala ku sameeyey. Awlaaddayadii oo jaamacada ka wada baxay oo shaqo u diyaarsan oo guur u diyaarsan oo inay waxna taraan annagoona caawiyaan u diyaarsan ayaa been loo sheegay. Waa dembi weyn oo Alla ka fogaansho ah beentu. Waxaa la geeyey meel qabri ah oo bilow aadna aysan ku noolaan karin, dadka ku noolina ay iyanku ku dhib qabaan yaa la geeyey.
Oo wax ka soo bixi kara iyo wax geli kara aan midna la arag. Annakii markaan mudaharaadnay oo aan adkaysan weynay oo guryahayagii ka soo baxnay ayaad waxaad ogeydeen nala ku sameeyey. Sidii haddii Ilaahay kuu roon yahay tuugadii ama ummad mashaakil samaysay ayaan annakoo waaridiina xasaanad iyo sharaf iyo karaamo huwan ayaa askar intii nala ku soo diraa kabaha nala kula tuntay. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad u foolxun wey. Aniga markaan soo xusiisto sida shayqaas oo kalean ooyaa, qalbiguna i xumaadaa, niyadduna aad iiga fool xumaataa. Wixii nala ku samayn jiray. Anugu waxaan leedahay awlaaddu waa meel waa ama laloo keenayaa wixii Alla ka dhigayna noqonaysaa, waana naloo ballan qaaday, warkaasna waa ku qanacnay waana ku faraxsannay. Ilowse reer guruub iyo inta awlaaddu ka maqan tahay waxaan u sheegayaa xagala geel waxa gunti la geliye ka weyn. Waan idiin sheego wadaadka waxaa ka ohiyey dhibaatadii iyo bahdilkii iyo wixii naloo geysan jiray iyo maantay oo kursigii nala ku dulmin jiray nin intuu yimid sidii looga baahnaa oo sharaf iyo karaamo lahayd uu dadka uguna yeeray uguna soo dhoweeyey. Labadaa arrimood oo kala fog oo kala fog sida haddii Ilaahay kuu roon yahay, labadaas arrimood oo kala fog sidii ay ahaayeen ayuu ka ooyey. Anigana sidoo asagaa la qabaa. Anigu waxaan ku talinhayaa qaniyo qaniyaa kaa fujisaa la yidhi, qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Wixii wax la gaarsiiyena waa annaka iyo ilmahayaga. Waxaan odhanahayaa yaynu ku daynin Farmaajo wuxuu nagu sameeyey, yaana ku daynin. Haddii aan maxkamad tagi karno yaana ku daynin. Haddii maalin walba Soomaaliya waxaa qarribay oo meeshay maanta taalla dhigay waa dowladnimada, dadna qoladii ninkii fuulaa uu u adeegsanayo inuu dadka kaleeto uga adkaado kuna bahdilo kuna tunto. Adduunyada kaleeto way siman yihiin madaxweynaha iyo qofka shacabka ahi. Haddii qofka shacabkaa dembi laga galo, madaxweynuhu ama waa la qabsanaya ama waa iscasilaya. Soomaalidu iyadu waxaas ma taqaano. Ninkii kursiga ku fadhiistaa wuxuu rabaa dadka kale inuu ku bahdilo. Aniga bahdilkii iyo beentii naloo sheegay iyo jirdilkii naloo geystay iyo ihaanadii naloo geystay, anigu waxaan qabaa inaana Farmaajo uga harin, aynu dacwo geysano. Shalana inaan haddii Ilaahay kuu rooyahay haddaan tegi lahaa waa odhan lahaa kursigaanaa nala ku dulmiya madaxweyne, haatanna adaa ku fadhiya, inaan cadaalad ku helno wixii naloo geystay annaka iyo ilmaha iyagana rabna. Inaan kelimaddaa hortiisa ka iraahdo way igu fiicnaan lahayd, ilase ima suuro gelin. Anigu waxaan leedahay wixii naloo geystay jawaabteedii Aan yaana ka harin, ka qancinna, qaabkii nala kaga amaal marin lahaa ama aan uga aarsan lahaynna aan ku talagalno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.